رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha", oo aan uga jeednay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kariimka ah qofka muslimka uu ku tadabburo oo uu dhuuxo macaanida ku jirta. Barnaamijkan oo si kooban aan kusoo qaadan doono xalaqo kasta jus ka mid ah jusaska Qur-aanka kariimka ee 30-ka ah. Xalaqadeena maanta waxay ku saabsan tahay juska 10aad ee Qur-aanka kariimka ah ayay ku saabsan tahay. Juska 10aad ee Qur-aanka kariimka ah wuxuu ka bilowdaa Suuratu Alanfaal, aayadda 40aad ee Suuratu Alanfaal ayuu ka bilowdaa. Ilahay qowlkiisa: "Waclamuu anamaa qanimtum min shayin fa ana lilahi khumusa." Waxa uuna ku dhammaadaa jusku aayadda 92 ee Suuratu Attawba. Marka waxaynu dul maraynaa, dul istaagaynaa waqafaat sariic ah oo dhaqso ah, macaanida ugu muhiimsan ee maaragtay juska ku jirta ama aayadaha qaarkood, annagoo og inuusan qofka aysan ka deeqin in juskaas oo dhan 10 daqiiqo lagu dulmaro, loona baahan qofka muslimka ah in uu u noqdo tafaasiirta culummada muslimiinta ah, ama af Soomaaliya ha noqdo ama Carabi. Sidaasoo kale qofka muslimka ah inuu markuu Qur-aanka akhrinayo isku dayo inuu macaanidiisa uu fahmo. Aayaadka u horeeya qeybta hore waa Suurat Alanfaal. Qeybteeda badan waxa ay ka hadashay Suurat Alanfaal, sida xalaqadii hore juska 9aad baan ku sheegnay, laanno halkaasi kusoo bilaabatay, laakiin qaybta badanoo suuraddu juska 10aad bay ku jirtaa. Waxa ay Suuratu Anfaal ay ka hadashay in la diyaargaroobo dadka muslimiinta, alicdaad, maaragtay, in la diyaargaroobo, "Waaciduu lahum mastadactum", ummadda muslimka iyo qofka muslimkaa inuu diyaargaroobo xagga iimaan ahaan, xagga maaragtay cadad ahaan iyo dad iyo bashariya, xagga tababar ahaan, xagga maaragtay hub ahaan. Acdaadu way badan yihiin. Cadowga gaalada keliya maahan cadow, nafsi naftaada cadow ah, iimaan inaa ugu diyaargaroodid, shayaatiinu linsi waljin inaa u diyaargaroodid. Marka qofka icdaadkaas ayay suuraddu amarta guud ahaan in la diyaargaroobo, acdaada maaragtay muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaanba u haysata loo diyaargaroobo. Axkaamta maxaabiista lasoo qabsada ayay suuraddu ay ka hadashay, jusku uu ka hadlay Suurat Alanfaal siiba khaasatan. Suurat Alanfaal waxay dejisay qawaacid ama tiirar ama xeerarka calaaqada mujtamaca muslimka iyo mujtamacyada kale aan muslimiinta ahayn calaaqadooda waqtiyada dagaalka lagu jiray iyo waqtiga aan dagaalka lagu jirinba. Aayadahan dul istaagayna waxaa kamid ah Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala, Suurat Alanfaal: "Waid yuriikumuuhum id iltaqaytum fii acyunikum qaliila wayuqalilukum fii acyunihim liyaqdiya Allahu amran kana mafcuula wa ila Allahi turjacu lumuur." Aayaddaas waxa ay na baraysaa qawaacid cajiib leh. Ummadda muslimkaa siba waqtiga dagaalka lagu jiro ama dhib ay soo wajahayso, waxaa loo baahan yahay inaan la tadkhiimin oo aan la buufin oo aan la weynayn cadowga xajmigiisa, inaan la weynayn, bal si nafsiyaadka ciidanka kor loogu qaado in loo tusiyo in cadowgoodu uusan waxba ahayn, iyagu ay mari karaan, maxaa yeelay Ilaahay baa macooda la jira subxaanahu wa tacaala. Taa ma keenayso inaan la diyaargaroobin oo aad iska orodid adoona aan diyaargaroobin, ma keenayso. Waxaa kaloo muhiim oo aayaddu ay ka hadlaysaa acdaada dadka muslimiinta ah, ama ha ahaado acdaada daakhiliga ah sida hawa annafs iyo shahawaadka iyo wixii lamid ah, ama acdaada khaarijka ah oo shayaadiin alinsi waaljinni waalkufaar waalmulxidiin waa balaayadaas oo dhan ah, iyo jinka iyo waxa khayrka daran oo acdaada khaarijka ah. Kuwaasoo dhan waxay noqonayaan runtii daciif bay noqonayaan, aan awood lahayn, haddii iimaanku uu qalbiga ummadda muslimiinta uu ku adkaado oo uu dego oo qalbigoodu iyo iimaankoodu uu wen yahay. Acdaa'u alkhaarij waddaakhil, cadowgaaga bannaanka ah oo sida gaalada iyo wixii lamida, ama kuwa daakhilka ah oo naf iyo shaydaan iyo waxa lamidka ah, waxaasoo dhan waxay noqonayaan waxba aan maaragtay wax dhalaalay bay noqonayaan. Waa haddii laakiin qofka qalbigiisa iimaan laga helo iyo inuu Ilaahay ku tiirsan yahay subxaana wa tacaala, cadowgu wuxuu noqonaya wax saqiira ayuu noqonayaa. Laakiin qofna yuusan u malayn.
Inuu cadow ka guulaysan karo, maxaa yeelay cadad buu haystaa ama hub buu haystaa iyo wax lamid ah. Hadduu Ilaahay daacadiisa qofku khilaafo, siba dadka muslimiinta ah, waxa weeye nasrigu uu gees maraya. Marka kullu asbaabi nasr, asbaabta nasriga ah waa loo baahan yahay ee maadiga in ummaddu ay u diyaar garo. Waatan hore usoo sheegnay alicdaad. Asbaabta nasriga waa laba qaybood: mid maadi ah, wax la taaban kara ah, inaan istababarno, inaan hub gadanno, inaan askarteena maaragtay la qorto. Laakiin waxaa muhiimsan qeybta qalbigaaba aada muhiim u ah maaragtay, iyo in Ilaahay awaamirtiisa la fuliyo oo lagu maaragtay tiirsanaado Allah subxana wa tacaala. Waana midda aayadaha juska 10aad ee Suurat Alanfaal ay nagu baraarujinayso. Ilaahay qowlkiisa subxaana wa tacaala, aayadda 45 ee Suuratu Alanfaal iyo labada aayadoo ka dambaysa: yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kahiira lacalakum tuflixuun waatiicuu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca saabiriin wla takunuu kaladiina kharajuu min diyaarihim badaran wari'aa'a annaasi wayasuduuna can sabiili illah wallahu bima yacmaluuna muxiit. Aayadahaas waa aayado cajiib leh. Lix shay ayaa naloo kugu dhawaaqay oo maaragtay nidaa'aad oo ah talooyin iyo nusxi nala siinayo si aan u gaarno nasriga iyo guusha fi dunya waalaakhira, oo weliba markaynu nasriga gaarno si nasrigii iyo guushii daa'im noogu ahaadaan oo baaqi noogu ahaadaan, aysan isla markiiba aysan noo dhaafin, iyo si aan uga nabadgalno makriga iyo kaydka iyo maaragtay waxyaalaha ay noo maleegayaan acdaada dadka muslimiinta ah, ama ha ahaadeen shayaaiin ama ha ahaadeen gaalo iyo wixii lamid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacala: yaa ayuha aladiina idaa laqiitum fi'atan fahbutuu, sugnaada, ha cararinina, ha walwelinina, fahbutuu. Maxaa markaa ku xiga? Wadkuru llaha kathiira lacalakum tufli. Ilaahay xusa subxaana wa tacaala. Waa sidii nebigu uu Beder samaynayay, Ilaahow, Ilaahow, Ilaahow laa baryahayay maarata, kuna sugnaaday macrakada meeshii ay ka dhacaysay. Wa atiicu llaha wa rasuulahu, war Ilaahay rasuulkiisa ateeca. Cadowgiin waxba idinka taramaya haddaa Ilahay rasuulkiisa ateecdaan. Walidaalika waataan hore usoo sheegnay markii saxaabadii Uxud ay nebigii ay caasiyeen, uu yidhi halkaa ha ka deginina, guuldarradu waatay muslimiinta ku dhacday. Darsi bayna ahayd dadka muslimiinta mar walba inay daacada Ilahay rasuulkiisa ay ku dhe. Walaa tanaasacuu, war ha murminina, ha doodinino, ha iska hor imaan, ha iskhilaafinina. Oo maxaa dhacaya haddii aynu dood iyo aan ku mashquulno sida maanta caalamul islaami haysata? Fatafshaluu, waa fashilmaysaan. Oo markaa fashilmantaana watadhaba riixukum ay quwatukum, awooddiinuna way kala tegaysaa. Ilahay wuxuu yidhi wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Waxaa loo baahan yahay innaga dhexdeena inaan isku sabirno, muslimiintu inay sabraan, inay ay macrakada ku sabraan, cilmiga ku sabraan, wax walba oo dhibaataha ka hor yimaada ay ku sabraan. Wasbiruu ina Allaha alle maca saabiriin, kuwa sabra macooda ayuu yahay, bitawfiiq walnasri walta'yiid. Walaa takunuu, ha noqonina, kaladiina kharajuu min diyaarihim bataran wa ri'aa'a annaas, kuwii soo baxay iyagoo kibir iyo faan iyo maaragtay, kuwaasoo kale daalimiinta ha noqonina, kuwaasoo usoo baxay inay jidka Ilaahay dadka ka awdaan, ka jeediyaan. Wallahu bima yacmal. Marka aayadahaas inaan isdul taagno juska 10aad aad bay muhiim u tahay. Allah subxaanahu wa tacaala markaa kadib jusku wuxuu galay Suuratu Anfaal. Intaas uga baxaynaa, maxaa waqtiga aada u yar. Suuratu Tawba oo qeybta badan juska ah, suuraddaas waxa ay ka hadashay jaanibka tashriica, waana Qur-aanka u dambeeyey oo soo degay, nebiga kusoo degay bay kamid ahay. Jaanibka tashriica ee qaanuunka ku saabsan mucaamalada muslimiinta iyo mushrikiinta iyo ahlu kitaab ka dhexaysa. Suuraddu waxa ay ku bilaabatay iclaan iyo ogeysiin in beri laga noqdo shirkiga iyo mushrikiinta iyo munaafiqiinta, iyo mu'miniintu inay ka socnaadaan maaragtay, iyo Ilaahay in loo noqdo subxaana wa tacaala. Taxdiir, digniin laga muslimiinta looga digayo in ay ka dhigtaan gaalada awliyaa min duuni lmu'miniin. Awliyaa waxa weeye inay gaalada isxijiyaan, mu'miniintana iska fogeeyaan. Waxay ka hadashay Suuratu Tawba oo juska 10aada qaswatu Xunayn, qaswatu Tabuuk bay ka hadashay. Acmaasha ru'asada iyo munaafiqiinta ee xunxun ayay sheegtay, ru'asaa alyahuud walmunaafiqiin acmaashooda xun iyo mu'miniinta siday u dhibeen iyo say iimaanka si been u sheegteen, Ilaahay rasuulkiisa cadow ay ula noqdeen, munaafiqiin tathbiitka iyo niyad jebinta ay muslimiinta ku hayeen, istihzaa bilqur'aani alkariim iyo nebiga say ugu jeesjeeseen munaafiq. Waqti walbana waa saa, kuwa munaafiqiin oo islaam sheeganayo diinta ku jeesjeesaya ayaad arkaysaa, oo inta diintii bartay haddana diinta ku jeesjeesaya, oo gaalo maaragtay taabuur alkhamis oo gaalada ka daba dhacahaya.
Waxay suuraddu ka hadashay alinfaaq fi sabiili illah iyo hamiyaduu leeyahay. Waxay ka hadashay aklu amwaalu naas inuu xaaraam uu yahay oo baatil lagu cuno, iyo asadu can sabiili illah inay labaduba xaaraan yihiin. Waxay ka hadashay Suurat Lanfaal juska 10aad taxriimu iktinaasu almaal duuna infaaqi fi sabiil, in maalka la iska kaydsado isagoo sakadii laga bixin, Ilahay jidkiisana aan lagu bixin. Waxay ka hadashay juska 10aad ee Suurat Lanfaal, Suurat Tawba, waxay ka hadashay alashhur alxurum alarbaca ee afarta bay ka hadashay, afarta biloodoo ashhur alxurum liya, saddexna waa isxigaan, waa saddexda isxigto oo maaragtay Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab almudar oo gooni u taagan. Waxay suuraddu juska 10aad ay faahfaahisay masaarif zakaat athamaaniya, zakada sideedda qoloo la siinayo maaragtay bay iyadan faahfaahisay. Intaas waxaan isleenahay wax yar baa kusoo khulaasayseen juska 10aad iyo macaanida uu xambaarsan yahay, laakiin waa in loo noqdo maaragtay Qur-aanka iyo tafaasiirta. Intaasaan xalaqadeeni kusoo koobaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakatu.